Tartanka xifdiga Qur-aanka ee madaarista degmada Daroor ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa 18-kii bishan lixaad 2025-ka si toos uga furmay santarka Kama Bokor.
وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Madashan oo ay kasoo qayb galeen islamarkaana ay soo buuxdhaafiyeen ku dhowaad 54 arday oo ka kala socday 12 madarasadood oo qaarkood ay yihiin santare iyo qabaleeyo, ayaa madashii tartankani waxaa lagu soo casuumay waxgarad iyo aqoon-yaano. Waxaa tartankan qaadaya culimo aqoon xeeldheer u leh barashada culumta Qur-aanka Kariimka. Tartanka ayaa socday muddo 2 maalmooda, kaasoo soo bilaabmay 18-ka bisha ilaa iyo 19-ka bisha. Maalinimadii Jimcihii ayaa si toosa loo iba furay islamarkaana loo bilaabay munaasabad lagu abaalmarinayo ardayda kusoo guulaystay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka. Madashii tartanku ka dhacayay oo ahaa masjidka deegaanka Kama Bokor ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin aada u qiimo sarreeya oo ay ka mid ahaayeen guddiyada madaarista, maamulka arrimaha Islaamka iyo weliba guddoomiyaha degmada Daroor, guddoomiyaasha maamulada iyo santarada, waxgarad, aqoon-yaano, cuqaal iyo weliba madax dhaqameed, iyadoo ay soo buuxdhaafiyeen dadweynaha kala duwan ee ku nool Kama Bokor. Waxaana madasha furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedka munaasabadda iyo waxa uu daaran yahay.
Tartanka iyo inta santar ee kasoo qayb gashay, sidaa guddoomiyuhu sheegay, waa 12 santar. Musaabaqadii sanadkii horena imika way laba jirsatay musaabaqadeennu, sagaal santar ayay ahaayeen. Ardayda guud ahaan tartamaysa ee ka soo qayb gashay tartankan musaabaqadu waa 55 arday, 16 ayaa habla ah, inta kalena waa wiilal. Dhammaan runtii aad bay maaragtay u farxad badnayd ciddii joogtay meesha musaabaqada aynu ku masaajidka aynu ku qaadaynay, codadkoodii ka baxayey iyo dareenka ay gudbinaysay aad ba u fiicnaa. Waxaanan odhan karaa kuwa magaalooyinka aynu ku hayno ee lacagta badan aynu la daba taagannahay ee doolarka ah, kuwa yaryara cawlcawlana halkaa jooga ayaa aada iyo aada uga maaragtay xifdi wanaagsanaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan santarada halkan inta fadhiday ee inta maqanba waxaan cod dheer ugu gudbinayaa inay ardaydooda kala dadaalaan jahliga iyo xoolo daba socodka.
Intii munaasabadu socotay, bandhig aqooneedyo aada u qiimo sarreeya ayay soo bandhigeen ardayda ka qayb galay tartanka. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani kasoo qayb galay ka mid ahaayeen guddoomiyaasha guddiyada madaarista Qur-aanka Kariimka, maamulka arrimaha Islaamka iyo weliba mas-uuliyiin ka socday maamulka degmada Daroor, guddoomiyaasha maamulada santarada, waxgarad, aqoon-yaano, cuqaal iyo weliba madax dhaqameed ayaa weedho aada u qiimo sarreeyo ay ku ammaanayaan guddiyada madaarista ugu hambaliyeeyey dadaalka ay 6dii sane ugu dambeeyey ka soo wadeen ardayda kala duwan ee ku nool deegaanadani. Waxay sidoo kale ardayda ku dhiirigeliyeen tacabka aanay khasaarin, islamarkaana ay halkaa kasii socdaan, islamarkaana ay ku dadaalaan aqoonta kala duwan ee sida bilaashka deegaanadooda ay ugu baranayaan. Waxaana mas-uuliyiintani dardaaranadoodii iyo hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa mahad mudan iyo shukrinaq maamulkii guud ahaan kala duwanaa, ama degmada ha noqdo ama qabaliyada iyo santarada ha noqdo, oo hawshan qayb libaax ka qaatay sidii hawshan ay nagu qabsoomi lahayd, waqti fara badanna ku bixiyey. Waxaa ka mid a iyana la mid a qaybaha kala duwan ee guddiyada madaarista ay leeyihiin, qaybaha kala duwan ee ay guddida musaabaqada, lajnada taxkiimka ama garsoorka ee tartanka Qur-aanka hogaaminaysay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa leh oo aynu iyagana aynaan ilaaweynin waxgaradka, aqoon-yahanka, garaadada, salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka meelaha dheer iyo meelaha dhowbay noogu yimi ee deegaankan u dhashay.
Dhammaan ururada khayriga ah ee ganacsatada, waxgaradka ka shaqeeyey inay qabsoonto xafladdani, aad baan uga mahad celinayaa. Wax la isku dhiirigeliyo waa wixii u fiicnaa in laga wada shaqeeyo diinta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa naga dhigay dad islaama inaynu garab istaagno Dhiiri gelinno, aynu hormarino diinta, waa waxayna wada faran dhammaanteen. Marka aad baan ugu mahad celinayaa si qalbiyana, annana waa kala shaqayn doonaa inta karaankayaga ah.
Marka hore waxaan u hambalyeynayaa ardayda qur-aanka dhiganaysa ee tartanka ka soo qayb gashay. Waxaanan leeyahay Ilaahayna ha idiin soo fududeeyo, halkaana ka sii wada. Inta kale ee aan iminka ku guulaysanna iyaguna ha dadaalaan say sanadka dambe ugu guulaystaan.
Markaa ardaydan ha loo tarbiyadeeyo si ay si dhaqsa ah macallimiin meel kale ka timaada ay runtii uga maarmi lahaayeen. Qodobka aad baan u baraarujinaya.
Waxaan intaa iloobay oo farxaddu ilow siisay inaan reer Abakor aada ugu mahadnaqo. Ilaahay waxaan ka baryayaa martigelintaa ay martigeliyeen khayrkaa ee ay u hawshoodeen, ee ayna wanaajiyeen, ee ayna martigeliyeen, ee ayna soo dhoweeyeen. Ilaahay ha soo dhoweeyo, Ilaahay waxay hayaanna ha u barakeeyo.
13 tuuloo Ciidagalaabaa diin isugu yimi. Bal dadka u sheega dadku inuu inaga rumaysanayeen kale oo gaadhsiiya. Diintii Ilaahay baynu isugu nimi, iyadaynu dhisaynaa, nabadaynu dhisaynaa, wada noolaashahaynu dhisaynaa, wax wada lahaantaynu dhisaynaa, kitaabka Ilaahay baynu kor u qaadaynaa.
Marka macallimiinta iyo ardayduba maadaamay waxa weeyaan ciddii Ilaahay ugu dhoweyd yihiin, inay maaragtay sii dadaalka sii kordhiyaan ay aada iyo aada u sii labanlaabaan. Midhkaasaan macallimiinta odhan lahaa. Aad iyo aad baanay u mahadsan yahay ardayda iyo macallimiintuba.
Nabadgelyadu waa waxa lagu nool yahay. Xafladda quruxda badan ee meel walba la isaga yimid, haddaanay nabadgelyo jiri lahayn dee sumaynaan imaadneenoo waa macruuf. Qof kastaa markaa yar iyo weyn intii uu nabadgelyada ka qaadan karo inuu nabadgelyada ka qaato. Qodobkana waan baraarujinaya.
Marka musaabaqa la galo, kolley dadku fahan kala duwan bay ka qaataan. Waxaa laga yaabaa macallimiin fara badan marka halkaa ardayda imika laga xaadiriya niyad jab ku dhaco, marka ardaydiisa waxba la xaadirin waayo. Waxaa laga yaabaa qabaleeyo santaro markay iska waayaan inay ishaaraamaan oo macallinka canaan lagula dhaco, la yidhaha waynu wada dhacnay haddaynu ree hebelnayo, finish, waxba alla wax inoo nooli ma jira, meesha nagu kala yaaciya. Walaalayaal, ujeeddada iyo xikmadda laga leeyahay musaabaqadu ma aha taa. Waa in laga dadaalka laga kordhiyo oo kaamiidla kal hore markaan ku qabaniyo maantaba tayada iyo dadaalka ardayda iyo macallimiintu sidii way ka wanaagsantahi. Marka in kor loo kaco, qof walba uu meel sare higsado, ardaydeen iyo macallimiinteennu dadaalka kordhiyaan ayaa looga jeedaa.
Ardayda waxaan leeyahay, waxaad baranaysaan shay la barto shayga ugu qiimaha badnaa waa hadalkii Ilaahay. Cidduu Ilaahay u soo dhiibay oo uu ku soo aaminay waa malagga malaa'igta ugu sharafta badan ee ugu wanaagsan, Malakul Jibriil. Aakhiro marka la tago ee jannada la tago, Ilahay jannada hayna geeye, dabaqyada iyo guryaha dhaadheer ee la degaya waxa lagu kala degaya waa Qur-aanka Ilaahay.
Waxaa laga yaabaa hooyadu inaanay faatixada aanay sax ahayn, aabbuhu inaanu faatixada sax ahayn, salaada cibaadada inaanu sax ahayn. Laakiin ardaydani waxa weeyaan maanta waa macallimiin, macallimiin baa ku tabacday, si fiican ayay u fahansan yihiin, wax u fahansan yihiin. Waxaan leeyahay waa inay guryaha macallimiin ka noqdaan.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay magaaladan la isugu yimi odayaasheeda haddaan ka mid ahay iyo culimmadeedaba, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo kuwa guulaysta ee caalamka taga ee meel walba gaadha ee khayr soo jiida, Allah ha idinka dhigo.
Marka inta badan yaynaan inagu ismahadinine, Ilaaha keenay aynu u mahadnaqno. Taas waxa weeyaan arrintaa jirta. Meelo badan oo aan helin baa jirta oo aan inagana fogeyn.
Halkaasaynu ka sii wadaynaa, ka daali mayno. Jacaylka adduunyada aynu jeclay, jacaylka diinta waa inaynu jeclaana. Jacaylka diinta geel wuxuu waxaa la odhan jiray Ciidagale ninkaan geel lahayn waa cirka u tur, waa ninkaan diin lahayn waa cirka u tur.
Dee maanta wixii la isugu iman lahaa wixii ugu qaalisanaa baa la isugu yimi. Aad iyo aad baa qalbigaygu u qabow yahay. Waxaanu idinka codsan horta bal inaad ducaysaan in Ilaahay roob inoo shubo, roob Allah inoo shubo, roob Allah inoo shubo, nabadna Allah ina siiyo, nabadna Allah ina siiyo. Dagaalkaa Falastiinna Allaha ku guuleeyey iyo islaamka iyo gaaladaa Ilaahay muslimka ha guuleeyo, muslimka Allaha guuleeyo. Waxaana hadalka badin maynee sidii khayr la Allah inoo waafajiyo.
Duunla Ilaahay kitaabka wuu ku ciseeyaa, qaarna waa lagu duleeyaa. Cidda qaadata Ilahay wuu ku cisaynayaa, qaar kuwa ka taga ee dayacana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan waa Ilaahay waa dayacaya. Taas waa taas walaalayaal, qur-aanka aynu u noqonno, carruurteena aynu barro, innagoo aynu baranno.
Gabagabadii munaasabadani waxaa munaasabadani la maamuusay 16 arday oo ka soo baxay 55-ka arday ee ku tartamayey tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madaarista degmada Daroor. Ardayda ku tartamaysay 15-ka jis ayaa waxaa kaalinta koowaad galay arday ka socday Kaamiidle, kaalinta labaad Kaam Abokor, kaalinta saddexaad Reebedeley, kaalinta afraad Abokor, kaalinta shanaad Aadan Waraabe. Ardayda ku tartamaysay 10-ka jis waxaa kaalinta koowaad galay arday ka socday Kaam Abokor, kaalinta labaad Reebedeley, kaalinta saddexaad Bisad, kaalinta afraad Dhagamale, kaalinta shanaad Gaashaanka. Ardayda ku tartamaysay shanta jisna waxaa kaalinta koowaad u galay arday ka socday deegaanka Bisad, kaalinta labaad Kaam Abokor, kaalinta saddexaad Reebedeley, kaalinta saddexaad Bisad, kaalinta afraad Reebedeley iyo kaalinta shanaad Kaam Abokor. Guddiyada madaarista Qur-aanka Kariimka ayaa maamuus iyo sharfid iyo hadiyad ku maamuusay guddoomiyaha arrimaha Islaamka Sheekh Cabdirasaaq kaalinta qiimaha sarreeye ee uu ka qayb qaatay horumarka waxbarashada diiniga ee ka hirgelay degmada Daroor. Tartankan ayaa noqon doona mid sanadla, kaasoo sanad kasta lagu qaban doono deegaanada kala duwan ee ardaydani ay ka socdaan. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Kaam Abokor. Hambalyo! Warbaahinta Nolosha Islaamku waxay u dabaaldegaysaa 400,000 ee ruux ee ku xidhan page-keeda Facebook ee Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya? Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka. Ku xidhnow warbaahinta Nolosha Islaamka.